Horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Ibraahim Manuur Cusmaan iyo waliba uu iska dhiibay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Walibana horjoogan uu sahaayay sarkaal muddo 9 sano ee ku mid ahay maleeshiyaadka Al-Shabaab uu soona hogaamiyey jiray dagaalo kala duwan oo la ka qaaday degmada Diinsoor iyo deegaano ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Horjooga Ibraahim Manuur Cusmaan oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in iyo cafiyan waana uu sheegay in uusan ka tanaasulay fikirkii qaldanayay ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
9 sano oo ka tirsanay maana kooxda Al-Shabaab, 9 sano ka tirsanay. Marka ma askarkeen Buulo Burdo, Buulo Burdo wey ma askar lamaadna ma wey Tiyeeglow, Tiyeeglow ma askarkii lamaad wey. Marka howlgal badan maarna fulusni maarna intii maarna ka beeri maarna howlgal badan maarna Tiyeeglow maarna howlgal badan Hudur sida maarna howlgal badan wadamada maarna ka fulus kari. Marka howlgal badan maarna Diinsoor dhanaysa ulaaska marna Diinsoor birta howlgalo badan oo ka fulusni maarna waxyaalo badan oo eed maarna howlgal badan oo fulusni unan maarna Diinsoor dhinaca maarna howlgal badan Qasa Dheer dhinacayga howlgal badan oo maarna ka fulus kari. Marka insha Allah dowladda Koonfur Galbeed marka insha Allah isaguna maarna in koox Al-Shabaab argagixisay oo maarna isan ogeedi maarna dhibka iska badanay. Marka dowladda Koonfur Galbeed meesha insha Allah ay afis wanaagsan inay afis wanaagsan heli wanaagsan. Marka dowladda Koonfur Galbeed waan ka mahadsanay.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Shiine Mayow Aadan iyo guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa si wadajira in sheegay in xiriir iyo halasuub iyo horjooga islamarkaasina iyo subiin handhawaayaan waana weligeekala ku bilowda sireed aan lamidoo u doona shacabshay degmadaasay.
Ayaa wuxuu soo dhibay yar oo maaragtay Al-Shabaab ah oo ciidamada Shabaabta uu ka tirsanaa oo Diinsoor hataa maaragtay shan biyaaj amal uu soo weeraray, weeraradu ay ka dhaceen uu ku jiray ayaa saaka ayaa gacanta kusoo dhignay. Xalay abaarihii adi 2 saac ayuuna soo wacay, ayaana la soo xiriiray. Kadib ciidamaan aan u diyaarinay ayaa looga hortagay meel la yiraahdo maaragtay ii sheeg adiga Lehda Luwi Masir iyo Diinsoor u dhexeyso.
Geeka maynin koy maalmogun oo wadahadal ka jirnay lanko oo khaa'imiintii meelagu rogan oo ummata gumaadka hayan lanko mada ahaa yaa geeka yaa intii asdhiibiya Ilaahay yaa nin suurtagali usu abso badan obi yaa ciidamada haddana oo use dhibaatada kahay shacabka oo ku dulqaadan markii ka horseedan qabso badan waa ka muuqati. Marka Al-Shabaab intii oo ye haddana toban hayn adeentiya may isin sheeganay lankun bujisho soo aragtaan may laga maleeyay wal us oo geed saarnay amal. Marka Al-Shabaab oroodee wal miyaalan dhibaatadii oo shacabka oo ka hayan shacabkii la fahmi ciidamadii oo magaalada roogan ciidan ka mahadnaqaan. Alxamdulilah, lankasa geekas dhiibi lan oo 9 sin iyo Al-Shabaab hay Ibraahim Manuur Usmaan yaa lan deegaanka ee hay lankun oo eridu haysado hay oo shabaabka hay wada hadal dheer kabacd usoo muddo bil oo kale wada hadal inay socdi geekaas dhiibi. Alxamdulilah, rooga degmada walaa dhibaatadii walaagayo haysadan nin sheegi walaa us oo nin sheegi walka badan unan haysan walaa oo nin sheegi usin soo rooga yaa unan ka amba qaadana ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada hooga dalka, AMISOM iyo shacabka unoo iskaaladaan yaa geeka yaa yaas dhiibi walna mano halay koraan khalkhal oo shacab ama ciidan ana mano subi koraan tabartiya basker geekan uni gacanta ka hayna walaay kale oo dhima usan saaxiibis ana ha dhawaan insha Allah.
Muddooyinkii dambe weliba sii kordhayay asdhiibowka horjoogyaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaato badan iyo kuwadii degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed. Walibana horjoogan uu sahaayay sarkaal muddo 9 sano ee ku mid ahay maleeshiyaadka Al-Shabaab uu soona hogaamiyey jiray dagaalo kala duwan oo la ka qaaday degmada Diinsoor iyo deegaano ka tirsan gobolada Koonfur Galbeed. Horjooga Ibraahim Manuur Cusmaan oo ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in iyo cafiyan waana uu sheegay in uusan ka tanaasulay fikirkii qaldanayay ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
9 sano oo ka tirsanay maana kooxda Al-Shabaab, 9 sano ka tirsanay. Marka ma askarkeen Buulo Burdo, Buulo Burdo wey ma askar lamaadna ma wey Tiyeeglow, Tiyeeglow ma askarkii lamaad wey. Marka howlgal badan maarna fulusni maarna intii maarna ka beeri maarna howlgal badan maarna Tiyeeglow maarna howlgal badan Hudur sida maarna howlgal badan wadamada maarna ka fulus kari. Marka Howlgal badan maana Diinsoor dhanaysa ulaaska marna Diinsoor birta howlgalo badan oo ka fulusni maarneed waxyaalo badan oo eed maarneed howlgal badan oo fulusni unan maarneed Diinsoor dhinaca maarneed howlgal badan Qasa Dheer dhinacayga howlgal badan oo maarneed ka fuluskani. Marka insha Allah dowladda Koonfur Galbeed marka insha Allah isaguna maarneed in koox Al-Shabaab argagaxsi oo maarneed isan ogedi maarneed dhibka iska badanoy. Marka dowladda Koonfur Galbeed meesha insha Allah afis wanaagsan inay afis wana afis fidan heli wanaagsan. Marka dowladda Koonfur Galbeed waan ka mahadsanay.
Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Shiine Mayow Aadan iyo guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa si wadajira in sheegi in xiriir iyo halasuub iyo horjooga islamarkaaseen iyo subiin handhawaayaan waana weligeekala ku bilaawdo sreed aan lamidoo u doona shacabshay degmadaasay.
Ayaa wuxuu soo dhibay yar oo maaragtay Al-Shabaab ah oo ciidamada Shabaabta uu ka tirsanaa oo Diinsor hataa maaragtay shan biyaaj amal uu soo weeraray, weeraradu ay ka dhaceen uu ku jiray ayaa saaka ayaa gacanta kasoo dhegnay. Xalay abaarihii adi 2 saac ayuuna soo wacay, ayaana la soo xiriiray. Kadib ciidamaan aan u diyaarinay ayaa looga hortagay meel la yiraahdo maaragtay ii sheeg adiga Lehda Luwi Masir iyo Diinsor u dhexeyso.
Geeka maynin koy maalmogon oo wadahadal ka jirnay lanko oo khaa'imiintii meelagu rogaan oo ummata gumaadka hayan lanko mada ahaaya geeka ya antii hasdhiibiya Ilaahay ya nin suurtagali usu abso badan wabi ya ciidamada haddana oo use dhibaatada kahay shacabka oo ku dulqaadan markii korseedan qabso badan ka muuqati. Marka Al-Shabaab intii oo ye haddana toban hayn adeenti may isin sheeganay lankun bujisho soo aragtaan may laga maleeyay wal oo geed saarnay amal. Marka Al-Shabaab oroodee wal miyaalan dhibaatadii oo shacabka oo ka hayan shacabkii la fahmi ciidamadii oo magaalada roogan ciidan kama hadnagaan. Alxamdulilah, lankasa geekas dhiibi lan oo 9 sin iyo Al-Shabaab hay Ibraahim Manuur Usmaan yaa lan deegaanka ee hay lankun oo eeridun haysado hay oo shabaabka hay wada hadal dheer kabacd usoo muddo bil oo kale wada hadal inay socdi geekaas dhiibi. Alxamdulilah, rooga degmada walaa dhibaatadii walaagayo haysadan nin sheegi walaa us oo nin sheegi walka badan unan haysan walaa oo nin sheegi usin soo rooga yaa ununa ka amba qaadana ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada hooga dalka, AMISOM iyo shacabka unoo iskaaladaan yaa geeka yaa yaas dhiibi walna mano halay koraan khalkhal oo shacab ama ciidan ana mano subi karaan tabartiya basker geekan una gacanta ka hayna walaa kale oo dhima usan saaxiibis ana ha dhawaan insha Allah.
Muddooyinkii dambe weliba sii kordhayay asdhiibowka horjoogyaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaato badan iyo kuwadii degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed.
9 sano oo ka tirsanay ana kooxda Al-Shabaab, 9 sano ka tirsanay. Marka ma askarkeen Buulo Burdo wey ma askar lamaadna ma wey Tiyeeglow oo ma askarkii lamaad wey. Marka howlgal badan oo maarna fulusni maarna intii maarna ka beeri maarna howlgal badan maarna Tiyeeglow maarna howlgal badan Hudur sida maarna howlgal badan wadamada maarna ka fuluskani. Marka howlgal badan maarna Diinsoor dhanaysa ulaaska marna Diinsoor birta howlgalo badan oo ka fulusni maarna waxyaalo badan oo eed maarna howlgal badan oo fulusni unan maarna Diinsoor dhinaca maarna howlgal badan Qasa Dheer dhinacayga howlgal badan oo maarna ka fuluskani. Marka insha Allah dowladda Koonfur Galbeed marka insha Allah isaguna maarna in koox Al-Shabaab argagaxsi oo maarna isan ogedi maarna dhibka iska badanoy. Marka dowladda Koonfur Galbeed meesha insha Allah afis wanaagsan inay afis wana afis fidan heli wanaagsan. Marka dowladda Koonfur Galbeed waan ka mahadsanay.
Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya Shiine Mayow Aadan iyo guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa si wadajira in sheegi in xiriir iyo halasuub iyo horjooga islamarkaaseen iyo subiin handhawaayaan waana weligeekala ku bilaawdo sreed aan lamidoo u doona shacabshay degmadaasay.
Ayaa wuxuu soo dhibay yar oo maaragtay Al-Shabaab ah oo ciidamada Shabaabta uu ka tirsanaa oo Diinsor hataa maaragtay shan biyaaj amal uu soo weeraray, weeraradu ay ka dhaceen uu ku jiray ayaa saaka ayaa gacanta kasoo dhegnay. Xalay abaarihii adi 2 saac ayuuna soo wacay, ayaana la soo xiriiray. Kadib ciidamaan aan u diyaarinay ayaa looga hortagay meel la yiraahdo maaragtay ii sheeg adiga Lehda Luwi Masir iyo Diinsor u dhexeyso.
Geeka maynin koy maalmogon oo wadahadal ka jirnay lanko oo khaa'imiintii meelagu rogan oo ummata gumaadka hayan lanko mada ahaa yaa geeka yaa intii hasdhiibiya Ilaahay yaa nin suurtagali usu abso badan obi yaa ciidamada haddana oo use dhibaatada kahay shacabka oo ku dulqaadan markii ka horseedan qabso badan ka muuqati. Marka Al-Shabaab intii oo ye haddana toban hayn adeentiya may isin sheeganay lankun bujisho soo aragtaan may laga maleeyay wal oo geed saarnay amal. Marka Al-Shabaab oroodee wal miyaalan dhibaatadii oo shacabka oo ka hayan shacabkii la fahmi ciidamadii oo magaalada roogan ciidanka mahadnaqan. Alxamdulilah, lankasa geekas dhiibi lan oo 9 sano iyo Al-Shabaab hay Ibraahim Manuur Usmaan yaa lan deegaanka ee hay lankun oo eeridun hayshado hay oo shabaabka hay wada hadal dheer kabaad usoo muddo bil oo kale ee wada hadal inay socdi geekaas dhiibi. Alxamdulilah, rooga degmada walaa dhibaatadii walaagayo haysadan nin sheegi walaa us oo nin sheegi walka badan unan haysan walaa oo nin sheegi usin soo rooga yaa unan ka amba qaadana ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada hooga dalka, AMISOM iyo shacabka unoo iskaaladaan yaa geeka yaa yaas dhiibi walna mano halay koraan khalkhal oo shacab ama ciidan ana mano subi koraan tabartiya basker geekan una gacanta ka hayna walaa kale oo dhima usan saaxiibis ana ha dhawaan insha Allah.
Muddooyinkii dambe weliba sii kordhayay asdhiibowka horjoogyaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaato badan iyo kuwadii degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed.